Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradkii ha noolaadeen. Cid kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato. Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u simannahay kursiga, kursiga waynu u simannahay. Waxaanu leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waxaa ka warqabteen Somaliland waxay dhaqankeedu ahaa kaga duwanayd Soomaalida inta kale, arrimaheeda iyada markay adkaadaan xaliilan jirtay. Madaxweynuhu waa ka warqabtaan, dhammaan ergooyinkii wuu diiday, guddoomiyeyaashii guurtida wuu diiday. Waxaan idiin sheegayaa, mudaharaadku waa xaq dastuuriya, mudaharaadku waa xaq dastuuriya, xaq baa u leedihiin, cid idinka hortaagi kartaa ma jirto.